Murashaxiinta kale ah Khaalid Buureed oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Cali oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xariga ka jaray 52 xafiis oo ay ku geli doonaan ololahooda doorashada. Warkan waxaa soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim.
Murashaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka kala sharaxan xisbiyada Waddan iyo UCID, ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray 55 xafiis oo qayb ka noqon doona ololaha murashaxiintan ay uga qayb gelayaan doorashada fooda nagu soo haysa. Murashaxiintan ayaa intii ay xadhigga ka jarayeen waxaa soo dhoweynayay qaar ka mid a taageerayaashooda, kuwaasi oo lulaya astaanta labada xisbi iyo weliba sidoo kale sawiraanta murashaxiintan. Murashax Khaalid Buureed iyo murashax Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka hadlaya xadhigka jarka xafiisyadan ayaa u mahadnaqay taageerayaashooda.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay 55 xafiis oo ah xafiisyada ololaha musharaxiinta Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u kala sharxaan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tigaadiyada hilaacda, dadkana indhahooda oo macallina. Wararka yacni waxa weeye aan waxba kama jiraankaa dadku isla dhex marayaan. Waxaan leenahay nin walowba 31-ka bisha waxaad saduuqa la soo baxda ayaad leedahay. Bulshada waxaan u jeedinayaana taageersan inay ololo nadiifa galaan, u diyaargaroobaan inaynu doorasho galno xor iyo xalaala, bilaa xagxagtimaa, cidna ayna canjaraafaynayn, aynu guusha ku insha Allahu tacaala ku beegsanayno. Waynu guulaysanaynaa, mustawiyiin baynu nahay.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhallinyarta reerka ee halkan isugu timi, haweenka. Aad iyo aad baad u mahadsantihin sida fiican ead nooga soo qayb gasheen xafladdan xadhiggoysta ah ee aan guryaha ugu jirayna xadhiga dhammaantiin. Waxaan annagu dadka farayna oo aanu sheegayna inaannu isbeddel doon nahay. Nimankaasi 9 sannadood buu soo shaqaynayey, uu golaha deegaanka ee Burco ka mid ahaa, wuxuu kaloo ahaa maayar ku-xigeen buu ahaa. 9 sannadood wuxuu qaban kari waayey inaanu maanta qaban karayn ummadduba waa ogtay. Annaguna waxaanu leenahay wakhtigaygii baa taagan, haddii Alla ka dhigo inaanu ka faa'iidaysano, ummaddeeda uga faa'iidayno oo aanu wakhtigoodu ka khasaaroobin.
Xubno ka mid a odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Raage oo ka hadlaya xadhigka jarka xafiisyadan ayaa sheegay inay cudud iyo taageeraba u hayaan murashaxiintan.
Waxaannu ku taageerayno kuna dooranayno kacdoon shacab, dhallinyarada dhiigga cusubah. Marka waxaannu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa taageerayaasha labada musharax. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo. Halkan waxaa tuman madax dhaqameedkii reerka, waxaa tuman garabkii haweenka, waxaa halkan jooga dhallinyaradii.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa oo xafiisyadii furaynaa 45-kii xafiis ee looga ololayn lahaa labada xildhibaan ee reer Bini soo doorteen. Waxaa weeye reer Bini markii uu shiray labada uu isku raacay, waxa weeyaan labadaa xildhibaan ee cusub, waxa weeyaan Khaalid Ismaaciil ee Khaalid Cismaan Buureed iyo Cabdi Cali Cilmi.
Waxa weeye 40 nin reer Biniin ka sharaxan, laba nin waa la soo tijaabiyey, way soo shaqeeyeen. Dhallinyaraduna inay wakhtigeeda qaadato ayaa wanaagsan. Dhallinyarada iyo beelweynta reer Biniin waxay isku raacsan tahay xildhibaanada da'da yar. Waxaa jirta hees geela loogu heeso, waxaa la yidhi: nimaan dhabarkiiyo dhexda kaa shubin ma dhibtaaduu dhayalmooda dhago kororhsaday.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer. Wuxuu yidhi hunuhuniye hadal ma aha, himbiriirsina wax arag ma aha. War nin sharcile baa la doonayaa inuu afka reerka ku hadlo. Nin aan sharci lahayn, shalay qaar baa hadlayay, waa bilaa sharci. Waxa wanaagsan in tallaabo sharciga laga qaado ninka aan sharci haysan ee sheeganaya waxaanu ahayn.
Waxaan ahay reer Jaamac Liibaan, Garaad Cumar Garaad Cabdiboos Garaad Cismaantuur ayaan ahay. Reer Jaamac Liibaanna waa kan hareerahayga tuban. Hadday yidhaahaan waxbaa nala siiyey, ha waa la siiyey, wax la siiyey ma jiro. Reer Jaamacna waa kanoo waxa weeyeen heesta wiilkiiyo hawga soo raaco ha kala hadhin.
Ka baryayn in Alla ku guuleeyo, arladaynu uga ducannay aradka haa samada Ilaahay ha uga aqbalo.
Halkan waxaannu isu soo taagnay oo aannu taageersannahay. Horta marka hore shirka oo dhammi waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa codkar iyo odayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo musharaxiinta dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Soo dhowaada.
Reer Biniweyne waxa uu isku raacay Khaalid Cismaan Wayi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Gadhle.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.